Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku jirnay waxyaalihii la xidhiiray tahaarada. Waxaynu soo tilmaannay waxyaalaha maqaasida ee tahaarada looga qastiyo inay ka mid tahay, ama waxyaalaha tahaaradu markaas ay ku timaada inay ka mid tahay alwuduu, weysada. Waxaynu markaa insha allahu tacaala halkan ama casharadeenna soo socda aynu ka hadlaynaa weysada, oo aynu markaa ka hadli doonno bal shuruudda ay weysadu leedahay, arkaanta iyo tiirarka ay leedahay, sunnayaalka ay weysadu leedahay, weysada waxyaalaha buriya ayaynu insha allahu tacaala si taxano ah aynu uga hadli doonaa. Wuduu ama weysadu waa wasiilooyinka ugu muhiimsan ee xadadka ama weyse la'aanta ama tahaaro la'aanta la yskaga tira ama la yskaga suuliyo. Waxaana la doonayaa qofka muslimka ahi inay dushiisa iyo hoostiisuba inay daahir ahaato, si uu markaa cibaadada uu gudanayo dahaaro ugu guto. Wuduu waa wadaa'a oo nadaafad iyo iftiin ayuu ka yimi. Sharcan marka laga hadlayana wuduu waxaa la yidhahdaa waa ficilkaa ah in biyaha loo isticmaalo xubno gaar ah. Marka wadaa'a wuxuu siinayaa iftiin, wuxuu siinayaa nadaafad, wuxuu siinayaa wanaag, yacni dulmigii iyo mugdigii ay dunuubtu lahayd buu ka saaraya, wixii wasakh markaas saarnaa wejigiisa iyo xubnihiisa ayuu ka saaraya. Idan markaa qofkii qof dhalaalaya oo iftiimaya ayuu noqonaya. Mashruuciyadda iyo jidaynta weysada la jideeyey waxaa tilmaamaya qur'aanka iyo sunnaha. Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Alle wuxuu leeyahay kuwa ilaahiya nabi rumeeyew, markaad doontaan salaadda inaa u kacdaan ee aa weyse la'dihiin, amaba aad doontaanba inaa cusboonaysataan, faghsiluu wujuuhakum, ilahay wuxuu leeyahay wejiyaalkiina maydha, gacmihiinana maydha maca alxusullada, madaxyadiinana masaxa baa ilaahay yidhi, lugihiinana maydha maca alquraamaha. Saasa aayadda qur-aanka markaa weysadii inoogu jidaysay oo inoo fartay, inoona caddaynaysaa qaabkeedii. Xadiid Imaam Albukhaari warinayo oo weysada nabiga sala allahu calayhi wasalam tilmaamayey, khaliifkii weynaa Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu ayaa biyo u yeedhay oo ihi biyo halay keeno. Dabeetana weelkii ay biyuhu ku jireen ayuu gacmihiisii kaga shubo, gacmihiisii 3 jeer ayuu maydhay. Kadibna waa luqluqday, waa sandaarsaday, waana iska soo saaray wixii wasaqsankiisa ku jiray. Kadibna wejigiisa ayuu 3 jeer maydhay. Kadibna gacmihiisa ayuu ilaa mirfaqeynka, ilaa labada xusul ayuu gaadhsiiyo. Marka hore gacanta midig buu 3 jeer maydhay, kadibna gacanta bidix ayuu 3 jeer maydhay. Kadibna madaxiisa ayuu masaxay. Kadib lug kasta 3 jeer ayuu maydhay, isaga oo lugta midig ku horreysiiyey, lugta bidixna ku xigsiiyey. Markuu intaa dhammeeyey ayaa wuxu uhi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu: ra'aytu nabiya sala allahu calay wasalam yatawada, waxaan arkay buu leeyahy Nebi Maxamedoo weysaysanaya naxwa wuduu'i haada, weysadaydaasoo kale. Waxaanu ihi man tawada'a, ka weysaysa weysadaydaasoo kale, kadibna 2 ragcadood tukada oo aanu ugu sheekaynin nafdiisa, labada ragcadood dhexdood nafdiisa aanu ugu sheekaynin ee khushuucuu ku tukado, waxaa Ilaahay u dhaafayaa wixii horeeyey ee dembigiisa ah. Taasi waa sharciyadiisii iyo weysada siduu mashruucu yahay. Shuruudda ay weysadu leedahay, kow waxaa ka ah an yakuuna alwuduu bimaan mutlaq, waa inuu wuxuu ku weysaysanayaa biyo yihiin, biyahaasina waa inay biyo mudlaqa yihiinoo bimacnaa biyo wax kale ay dhex galeen ama magacii biyanimo ka tagay ama doorsoomay waa inaanay ahayne, waa inay biyo mudlaqa yihiin.
Qodob oo yani waxyaalaha maayacaadka iyo dareerayaasha kale oo dhammi weyse ma galaan. Qodobka labaad, cadam wujuudi alxaa'il, waa inaan xubnaha weysada waxaa ila ama ka teedayaa weysada aanu jirin, waa inaanay waxba saarnayn. Haddii fargal iyo saacad iyo wax kugu jiqi jiraan oo biyuhu aanay ka dusaynin, amaba xaydh iyo xamuurad aad ciddiyaa marisay kuwa jirmiga leh, yacni kuma bannaano, weysadu kuma ansaxayso. Wax maanica ama saatiro oo xubnaha weysada saarani waa inaanu jirin, ee jidhkaa caadigaa xubnihii waa inay yihiin. Qodobka saddexaad waa jaryaanulmaa'i bay dhahay cala alcudwi almaqsuul. Xubinkaa la maydhayo waa in biyihii in lagu subko ma aha, waa inay biyuhu ka dareeraan oy gaadhaan. Waa in wixii khubuth iyo nijaaso ahaayee xubnahan markooda hore saarnaa waa inuu iska sii tiraa, uu ka sii nadiifiyaa. Waa inuu xubinkan la maydhayo wax la xidhiidha oo hareeraha markaa ka xiga waa inuu soo raaciyaa. Haddaad is tidhaahdo intii uun ku ekaysii, waxaa laga yaaba inaad wax ka timaado, laakiin waa inaad wax yar aad yar dhaafisaa, sidaynu ku arki doono xadiida saxiixa. Liannu maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shayga waajibka waxaanu dhammaystirmaynin isaga mooyaane, isaguna waajib buu noqonaya. Wax munaafiyahoo diidayaa waa inaanay jirin weysadii, oo qofkii dee masalan inuu dee haweeney xayd leedahay, amaba ay nifaas leedahay, amaba dee uu jinaabo leeyahay, soo janaabaysan le waan weysaysanayaa, oo weysadii macnaha tahaarada salaada iyo loo tahaaro qadanay baan weysaysanayaa, ama isagoo markaa dee xubinkiisii taabanaya inuu yidhahdo waan weysaysanayaa, yani ma ansaxayso. Ee wax munaafiya weysada diidaya waa inaanu jirin. Wax saarifahoo markaa uu dee niyadiisa markaa meel kale u weecinayaana waa inaanay jirine, waa inay bilow ilaa dhammaad waa inay niyadiisii weysadu waa inay joogto. Waa inuu kayfiyadii dee weysada waa inuu garanayaayo, inuu markaa iska un bilaabo un maaha, waa inuu aqoon u leeyahay. Waxaa kaloo laga maarmaana bay yidhahdeen inuu markaa dee istijada horraysiiyo, inuu markaa taxafud iyo haddii markaa dee qofka qof ay wax ka socdaan uu yahay, waa inuu iska sii nadiifiyo, iska sii hagaajiyaa. Waa inuu wakhtigu galo. Qofku mase hadduu saaxibu daruura yahay, qofka ama kaadidu ay ka socoto ama ruuxa dumarahee ee masalan dee uu dhiigu ka socdo oo kale, waa inuu wakhtigu u galo. Wakhtiga salaada ayuunbuu qofkaasi tahaaro qaadanaya, ay kama sii horraysiin karo. Qodob kale ayay raaciyaano, waxay dhahaan wixii weysadan keenaya waajibinaya waa inuu xaqiiqoobo. Waxaa la rabaa markanaad weysaysanayso, ma muxdith baa tahay oo weyse yani ayaad la imanaysaa, mise waxa weeye weyse qabtaa weysadaadu waxa weeye waa cusboonaysiinun? Si ay niyadu u xaqiiqowdo waa inuu wixii weysadan keenayana iyadana uu cad yahay. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa shuruudda ay leedahay weysadu. Waxay leedahay weysadu faralyaal. Faralyaalka weysadu ama arkaanta ama tiirarkeedu waa lix. Ka koowaad waa niyo, ka labaadna waa wejiga maydhitaankiisa, ka saddexaadna waa lugaha gacmaha maydhitaankooda ilaa xusullada, ka afraadna waa madaxa masixitaankiisa, ka shanaadna waa labada lugood maydhitaankooda, ka lixaadna waa tartiibta iyo sida aan u sheegnay oo loo kala horraysiiyo. Qodobka koowaad waxaani waa niyo. Niyadu waxaa la yidhahdaa qasad. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa shay loo qastiyo ficilkiisana lala xidhiidhiyo. Maxalka iyo meesha niyaduna waa qalbiga. In lagu hadlaa iyada waxba waajib ma aha, wax nebiga sala allahu alay slam ka sugnaadayna ma aha. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen way wanaagsantahay ku hadalkeedaasi oo liyusaacida lisaanu alqalba, si uu waxay qalbiga aad ku haysay carabkina markaad uga dhawaaqdo ay isu kaashdaan oo carabku qalbiga u caawiyo unbay yidhahdeen mooyaane, nebiga sala allahu alay slam kamay sugnaanin. Waana rugni ayaynu nidhi ama faral ayay niyadu u tahay weysadii. Waa cibaada maxda, waa cibaado badhax tiran, ma ansaxayo niyo la'aan. Midda labaad, waxa maqsuudkeeduna yahay waxay kala saaraysaa caadadii iyo cibaadadii. Iminka waxaa dhici kartaa inaad gacmaha maydho, ood wejiga maydho, ood lugaha maydho, ood madaxa iska maydho, laakiin qasadkaaga iyo ujeeddadaadu ay tahay Inaad isnadiifiso, laakiin weyse aanaad uga jeedin, weyse kuu noqon maysa taasi. Intaa adigoo maydhay ayay weysadii aad ku cibaadaysanaysa kuu noqonaysaa. Waxa kala saarayaana waxa weeye waa niyada. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye niyooyin, qof walibana wuxuu leeyahy wuxuu niyeeyey. Wakhtiga la niyeynayaana waa ficilka aada samaynaysa awalkiisa. Marka koowaad, yani weysada waxa ugulaysa wejiga, yani waxa wanaagsan marka inuu qofku niyo markuu dee soo faraxalnayo weysadii ayaad niyeynaysaa. Halka ugu dambaysa ee laga maarmaanka inaad la dhaafin waxa wejiga markaad maydhayso waa inaad niyeysaa. Waqtuhaa fii qowli kuli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin inay niyadu awal cibaada tahay. Allaahuma dee soomka oo kaloo ay dee adagtay fajarka in lala xidhiiriyaabaa waxaa la suneeyey in markaa laga sii horraysiin karo, laakiin inta kaleo dhan waxa weeye waa awalka in lala xidhiiriyaa. Niyadaa marka lala yimaado, qofku qasadkaa uu la yimaado, qodobka rukniga labaad waxa weeye ghaslulwajhi, wejiga maydhitaankiisa. Waayo Ilaahay baa yihi: faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina maydha. Wejiga xadkiisuna waa halka ay timuhu ka baxaan caada ahaan ilaa lafdaa garhka, waa dherer min dheg ilaa dheg inta ka dhaxaysa ayaa weji laydha, intaas ayaa la maydhaya. Hadduu qofku bidaar yeeshay, timuhu dib u durkaan, halkaa inuu timaha gaarsiiyo waxba waajib maaha. Hadday fooda soo galaanna inuu marka halkan ka bilaabmaya waa timuhu caadi ahaan dadku say u badan yahay halkay ka baxaan. Waxaa waajiba markaa in sunnayaashii la maydho, in shaarubihii la maydho, in garhkii la maydho, yacni korkooda iyo hoostoodaba. Allahuma garhku markuu fara badan yahay unbaa waxa la yihi dushaa in laga maydho ayaa ku filanay, in xagga hoose la gaadhsiiyaa waxba waajib maaha. Leannu nebigu sala allahu calayhi wasalam, si xadiidkii Bukhaari uu tilmaamayo, tawada'a faqarafa gurfa wagasala biha wajha, hal darse ayuu doo wejiga ayuu ku maydhay. Dee markay mid qura tahayna inaanay garhka markaa hoostiisiiyo sii gaadhaynin waa la garanaya. Marka waxa wanaagsan inuu gacmaha ku soo qaado, labadiisa gacmoodba inuu biyaha ku soo qaado, wejiga xagga sare uu kaga bilaabo, dabeetana xaggaa hoose ay ugu soo daataan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sidaa ayuu sameynayey. Weliba si aynu tilmaami doonno dee saddex jeer ayaa markaa samaynaya. Hadduu hal markaa ka qura uu markaa ku maydhana ayana waa ku filan tahay. Way xadiidka isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu tilmaamayay: uma adkhala yadahu fagasala wajhahu halaathan. Waxaynu nihi labada gacmood inuu ku maydho ayaa wanaagsan, laakiin gacan qura hadduu ku maydhana waa ku filan tahay. Rukniga saddexaad waxa weeye gaslulyadayni maca almirfaqayn, inuu maydho labada gacmood maca alxusullada. Waa faral biijmaaci alculamaa ay isku waafaqsan yihiin. Way aayadda qur-aankayd: wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiinana maydha ila maca almaraafiq, ilaa bimacnaa maca weeye, maca almirfaqa la maydhaya, lama gaarsi ilaa waxay tilmaamaysaa in la gaarsiiyo un, laakiin waa maca sida xadiidka laga qaadanayo waa maca alxusullada maydha, halkaa dhudhunka iyo cududda ay ku kulmaan ilaa faraha ilaa gafayga, ilaa halkaasaa lasoo maydhayaa, ilaa halkaas suxullada ayaa lasoo gaarsiinaya. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiid Imaam Muslim warinayo, saxaabigu in Abu Hureyre laga warinayo, sifadii weysada nebiga sala alla alay slm kaga warramayey ayaa wuxuu leeyahay: inahu tawada'a, waa weysaystay nebigu sala allahu alay slam, macnaha wuxuu doonay inuu weysaysto, fagasala wejha, wejigiisa ayuu maydhay, faasbaqa alwudu'a, weyse waa dhammaystiray, uma gasala yadahu lyumna, gacantiisa midig ayuu maydhay, xataa ashraca fi lcadud, ilaa cududa geliyey oo ilaa cududa uu gaarsiiyey, macnaha xusulkii ilaa cududa ayuu gaarsiiyey. Uma yadahu lyusra, gacantiisa bidix ayuu maydhay, xataa ashraca fi lcadud, ilaa iyana ilaa cududa uu gaarsiiyey. Uma masaxa ra'sa, kadibna madaxa ayuu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumna, lugtiisa midig ayuu maydhay, xataa ashraca fi saaq, ilaa uu xoogga iyo dhudhunka ayana soo geliyey. Uma gasala rijlahu lyusra, lugtiisa bidix ayuu maydhay, xataa ashraca fi saaqi, ilaa iyadana dhudhunka uu soo geliyey maydhitaankii. Kadibna wuxu uhi: haakada ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam yatawada, sidaas ayaan arkay rasuul llahi Maxamed sala allahu alay slm oo weysaysanaya. Lugta midig in la horeysiiyo, waxaan le gacanta midig in la horeysiiyaana waxa weeye mid sunno ah, si aynu tilmaami doono.
Hadduu kala horraysiiyo sunni unbu meel ka dhacay, ma weysadiisi waa u jirtaa. Waxaana waajiba wixii timo iyo jidh iyo ciddi ah inuu maydho ayaa waajiba. Haddii ay wasakhi ku urursan tahay ciddihiisa hoosteedo, saynu tilmaamayna ciddiyaha aanu iska gurin oo markaa wasakhdaasina wasakh markaa diidaysa biyihii inay gaadhaan ay tahay, ama fargal ayuu leeyahay ama saacad ayaa ugu jirta ku adagoo ku nago biyo aanay markaa ka dusaynin, waxa weeye inuu iska saaraa waa mid waajiba, wasakhdaana iska tiraa. Xamuuradaha iyo waxay dumarku ciddiyaha marsadaan hadduu sida xinaha yahayoo midab qura unu yahay waxba yeeli maayo, laakiin hadday xamuuradoo kala tahay ee wax jirmila markaa ciddidii la saaro, waxa weeye weysadoodaasi ma ansaxayso. Haddii gacanta barhkeed la jaro, inta soo hadhay ayuunbaa la maydhayaa. Intaa faralkii aynu sheegnay qeyb ka mida haddii la jaro, inta soo hadhay ayuunbaa la jaraya, leannu qaacidadu waxay almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, inta fududaatay ku dhici maysa inta cuslaatay daraaddeed. Haddii xusulka markaa laga jaro madaxii cududu uu soo hadho, intaasuu maydhaya. Haddii laakiin dee halkaa maca la israaciyo, intaa suxulka madaxiisa la israaciyo oo ay cududuni soo hadho, in markaa iyadana cududa la yar masaxa oo la maydhaa way fiican tahay bay yidhaahdeen, si markaa xubinkii dee aanu tahaaro la'aan aanu u noqon in lasoo maydha, laakiin waajib ma aha. Qodobka ama rugniga ama faralka afraad waxa weeye masxu bacda ara'si. Shaaficiyadu si ay qabto, madaxa barhkii oo la masaxo. Madaxa barhkii oo la masaxa waxay leeyihiin waa faral, wayo Ilaahay baa wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa baa Ilaahay yidhi. Waxaana ugu yar ee la masaxa ayaa ku filan bay shaaficiyadu qabaan. Waxaanay u deliishanayaan xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, Muqiirat ibnu Shucba wuxuu leeyahay rasuul llahi Moxamed sala alla alay slam tawada'a, waa weysaysay, wa masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama, wuxuu masaxay halkaa foodda iyo cimaamaddii madaxa u saarnayd ayuu wada masaxay. Naasiyaduna waa xagga hore ee foodda ama wejiga xaggiisa ama madax xaggiisa hore ee foodda ayaa la yidhahdaa. Waxay leeyihin waliktifaau bilmasxi calayha daliilun calaa ana almafruuda huwa masxu ljuz'i. Waxay leeyihin ku kaafdoonkaa uu masaxu uu ku kaafdoomay nebigu foodda inuu maydho ama uu masaxo, waxay daliil u tahay shayga la faral yeelay inuu yahay qeyb la masaxo. Qeybtaasina qeyb alyaaliya qeybtii madaxa ay ka tahayba waa ku filan tahay bay yidhaahdeen. Ilaahayna wuxuu faray bilmasxi, inta badan iyo inta yarna wuu ku dhacayaa. Sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday saddex arrimood. Saddexdaa arrimood oo ah inuu madaxa sidaynu sunnahaba ku tilmaami doono dhammaantii inuu wada masaxay waa ka sugan tahay, inuu wax u saarnaayo jig ku ahaa dhammaantii wada masaxayna waa ka sugan tahay, inuu sida xadiidkan aynu imika tilmaamaynay foodana masaxay cumaamadiina ku dhammaystirayna way sugan tahay, laakiin inuu in ka mida ku kaafdoomay iyada nebiga sala allahu caleyh wasalam kamay sugnaanin. Wixii markaas halkaa intaa timaha madaxa masixitaankiisu ragga iyo dumarkuba waa iskaga mid. Markaa dumarkuna inay si fiican u masaxaan oo halkaa khibaarkooda iyo gacanta ay ka soo geliyaan ayaa iyadana laga maarmaana. Qodobka shanaad ama rugniga shanaad ama faralka shanaad waxa weeye ghaslu rijlayn maca alkacbayn, in la maydho labada lugood maca alkuraamaha waa inuu maydhaa, waana faral biijmaaci almuslimiin. Wa arjulakum ila alkacbayn, Ilaahay baa yidhi maydha lugihiina ilaa kuraamaha, maca alkuraamaha ayay ka dhigan tahay. Axaadiis fara badan ayaana tilmaamaysa oo ku soo aroortay. Lukastana markaa macalmirfa yani kacbaynkeeda iyo kuraamaheedaas ayuu raacinayaa, oo ilaa bimacnaa maca weeye si aynu soo tilmaanaynu yadaba ama gacantaba aynu ku soo tilmaamaynay, waxa weeye macal kuraamaha ayaa la maydhaya ee kuraamaha la gaarsiinaya ma aha. Taana waxayna tusinaya xadiidkii saxiixa ahaayaynu soo marnay ee nebigu sala allahu calayhi wasalam Abu Hureyra inooga warramayey weysada nebiga sal sifadeedii ee lugta midig iyo lugta bidix markuu maydhayaba xataa ashraca fi saaqi, uu yidhi wuxuu geliyey maydhigii saaqa ama dhudhunka ama xoogga ayuu soo gaadhsiiyey. Taasaa tilmaamaysa markaa in kuraamuhu ay ku jiraan oo macal mirfaqayn ay tahay. Waxaa waajiba markaa in la gaadhsiiyo Biyaha labada lugoodba in la gaadhsiiyo oo meel cidi ama dilaac ama tin hoosteedii aanay ka hadhin. Weliba halkaa waa laga degdegay, waxaa laga yaabaa cidhbaha iyo lugaha xaggaa raysmagaadhada xaggaa hoose iyo inaanay biyuu gaadhin baa la arkaa. Waxaa waajiba qofku marka uu weysaysanayo inuu si fiican uu gaadhsiiyo. Rasuulullahi Moxamed sala alla alay slam waxaa arkay jamaaco iyo koox weysaysatay oo cidhbahoodii markaas ay muuqato oo aanay biyuu gaadhin. Markaasuu uhi weylun licqaabi min annaar, hoog baa cidhbaha u sugnaaday. Macnaha asxaabteeda iyo dadka markaa cidhbaha leh hoog baa u sugnaaday, naar xaggeed buu uga sugnaaday. Macnaha waa dadka aan biyaha si fiican u gaadhsiinaynin marka ay weysaysanayaan. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxaa jira xadiid kale oo isagana Imaam Muslim uu warinayo, Cumar bin Khadaab baa laga warinayaa. Nin ayaa weysaystay, markaasaa wuxuu ka tegey, waa asar Cumar bin Khadaab laga warinaya, markaasaa wuxuu ka tegey meel markaas ciddi leegoo markaa gomadihiisa ka mida ayuu ka tegey oonu weysay, aanu weysadii gaadhsiinin. Fa absarahu nabiyu sala allah alay slam, nabiga ayaa markaa arkay, siduu Cumar markaa inoo sheegayo, nabiga sala la slam ayaa arkay. Faqaala irjic fa axsin wudu'ak, orod noqo oo weysada soo hagaaji buu yidhi. Farajaca uma sallaa, kadibna waa noqday, weysadiiba soo hagaajiyey. Waa meelahay culimmada u deliishadaan weysada in la xidhiidhiyaa waxa weeye mid waajib ah oo yani in la kala gooyaa ma bannaan. Waayo ninkan markuu intii ka tegey intii un maydh lama odhanine, dib ayuu ugu noqday oo weysadii oo dhan ayuu soo wada bilaabay. Marka in haddii uu qofku markaa wax ka mida ka tago uu markaa dib u soo maydhaa waa arrin waajiba oo aanay ku filaanayno, weyse aanay jiraynin. Haddii aad jidhkii la maydhaya ama weji ha haato ama gacan ha haato ama lug ha ahaatee, haddaad wax ka tagto, taa macnaheedu waxa weeye weysadaadii ma ansaxayso. Markay weysadaadii ansixi weydana wixii cibaado aad ku gudataa iyana ma ansaxayso. Haddii qeyb lugta laga jaro, waxa waajiba inta soo hadhay in la jaro. Haddii ay markaa gomadihii markaa ay wax ka hadhan yihiin, waa ina inta hadhay la maydhaa. Haddii markaa laakiin ilaa gomadihii la jaro wixii ka sarreeya in la maydhaa waxa weeye mid iyadu markaa sunno ah. Wixii markaa gomadaha ku sugan ee markaa diidayey iyo lugaha markaa farahaya in la kala saaro, markaa biyuhu ay wixii diidayana laga saaro faraha dhexdooda markaa biyaha la gelay, waa arrin waajiba. Rukniga u dambeeya ee tirarka ay weysadu leedahay waa atartiib. Waa in sidaa loo kala tartiibiyo oo wejiga loogu horraysiiyo oo gacmaha lagu xigsiiyo oo madaxa masixitaankiisa lagu xigsiiyo, lugaha maydhitaankooda lagu xigsiiyo. Waayo Ilaahay baa sidaa u kala horraysiiyo, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum, saasaa Ilaahay u kala horraysiiyey. Waxaana xadiidkii uu ahaa ibda-u bimaa bada'a allaahu bihi, Ilaahay kuu kaga bilaabay kaga bilaaba baa xadiidka kale ee Safiya Marwe ka hadlayay isagana uu tilmaamayo oo caam ah. Midda labaad, nebigu Ilaahay markuu ka hadlayay arrintan dee wuxuu isdhexgeliyey wax la maydhayo, wax la masaxayo. Oo iminka wejiga iyo gacmaha waa la maydhayaa, masaxiibaa ku xiga, lugihii oo la maydhaya ayaa ku xiga. Luqada carbeedna wax isku jinsiya lama kala geeyo, allaahuma inay meesha dee wax laga maarmaani ku jiraan mooyaane. Wax laga maarmaankana waxa weye waa inay tartiibtaasi ay laga maarmaan tahay oo aan laga maarmaynin sidaas loo kala horraysiiyo. Haddii uu qofku markaa dee biyo isku wada shubo ama uu biyo wada galo oo markaa sidaa uu ku niyeeyo, hadduu xataa xadath akbar ah iyo jinaabo iyo axaydii markaa ay jireen, weysadiina markaas uu la niyeeyo, ayaduna waa u raacaysaa oo waa u hoosgelaysaa mar hadduu niyeeyey oo niyada markaa raaciyey. Waanaynu insha Allahu tacaala dib ayaynu ka hadli doonaa bal markaa uu qofku markaa xadath weyn u dahaaro qaato inuu ki yaraa hoosgelayo, ayadana waynu ka hadli doonaa. Laakiin hadduu saa markaa intuu biyo ku dhex galo ama biyo saa isugu shubo markaa wada niyeeyo, xaggaa sarena uu kaga bilaabo, waxa weeye weysadaasi way u xasilaysaa. Intaa waxaynu kaga baxaynaa ama baynu ku joojinaynaa faralyaalkii ama arkaantii ay weysadu lahayd. Halkaas ayayna inooga sii socon doontaa insha Allahu tacaala, oo waxay inoogu xigi doonaa sunnayaashii ay weysadu lahayd iyo waxyaalihii burinayey. Dariskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.